Ka socda Gedo?
Gedo maxaa ka jira?
Meesha la yidhaha Gedo maxaa ka socda? Maxaadse kala socotaa?
Ma ogtahay waxa Gedo ka jiro?
Itoobiyaanka Gada jooga ee Soomaalida reer Gada xasuuqaaya.
Erayadani waa erayadii ugu badnaa ee maalmahan dhallinyarada social mediaha ay ku hadaaqayeen. Gedo maxaa ka jira? Dhallinyaradaanse waxay ku hadaaqayaan ama ay ku hadlayaan ama ay soo gudbinayaan maxaa ka jira? Ayaguse maxay ka og yihiin Gedo waxa ka jira? Halkee ayay joogaan? Barnaamijkanse suu ku yimid? Dhallinyaradan dhammaan ka hadlayso Gedo maxaa ka jira ee soo gudbinaya ee ma garanaysaa social mediaha la wareegaya, 99% waxay joogaan agagaarkeeda.
Meesha la yidhaha Gedo maxaa ka socda? Maxaadse kala socotaa? Gedo runtii waxaa ka socda xaalad aad u liidata ee qofkii waxa weeye daawaday ama arkay unbaa dareemi karaa xaaladda ka jirta Gedo. Dadkii Gedo wax u qaban lahaa, waxa weeye ka hadli lahaa arrintaa.
Gado waxaa ka socda ma garanaysaa? Hadaa Soomaali dhaba tahay oo caaqil aa tahay oo baaliq aa tahay, oro soo baadh, oro soo baadh waxaa Gada ka jira.
Itoobiyaanka Gada jooga ee Soomaalida reer Gada xasuuqaaya, wax loogu aaminsan yahay oo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo dadka madaxda ay ugu aaminsan yihiin ma aqaani ani. Sababtoo ah markii Itoobiya la dhahay badaa la siinaa, dadkii oo dhan waa kaceen, laakiin dadkan oo ayagoo nool deegaankooda inta loogu imaado loo xasuuqaayo, maxaa loogu aaminsan yahay?
Waxa ka jira Gedo iyo cidda joogta iyo halkay maabka kaga taal xitaa ma garanayaan qaarkood. Waa tahay, dadku marka laba qaab ayay isugu jiraan: dad wax loo soo dhiibay oo barnaamijkii loo soo dhiibay sidii loogu soo dhiibay gudbinaya, iyo dad ma garanaysaa wixii laga hadlayo iska tuubaraacayo oo ma garanaysaa isleh maanta barnaamijkaas ayaa laga hadlayaa oo social media haysto, adiguna sida looga hadla uga hadal, waxaa laga yaabaa inaad views ka hesho ama maanta ay wax kaa soo galaan. Labada qaab ayay isu ag yaalaan. Waa tahay, tan koowaad aynu ka hormarna. Maxaa Geda ka jira? Geda wax ka jira ma jiraan. Sidii ay horay u ahayd unbay tahay, mana jiraan wax dacatiya iyo wax dhibaata iyo ma garanaysaa wax dacati wax dhibaato oo Gedo ka jira ma jiraan. Cid soo weerartay iyo cid wax u dhintay iyo cid gabdhaheeda ku xadgudubtay iyo cid ma garanaysaa biyo ka goysay midna ma jiraan. Dadka marka waxaa weeye ka hadlaya ee barnaamijka loo soo dhiibay ee tuuba raacaya, halkay joogaan? Maxaa keenay barnaamijkan inuu yimaado? Maalmahani waxaa jira barnaamij looga hadlayay Xalane. Nimanka Xalane jooga lalahaa waxaa weeye waa dowlad kale, dhibaato ayay sameeyaan, caruurta yarba waxaa weeye xataa lagu kufsadaa, dhibaataa la sameeyaa Xalana lalahaa. Maadaama malaha halkaa uu challenge ka jiray, waxaa la keenay in dad ma garanaysaa waxa lasoo siiyo gobol kale oo waxaa weeye Soomaaliya ka mid ah afka loo geliyo. Tusaale, markaan nimankaa dhalinyarada soo qaadano, ma yaqiin meel ay Gada ku taal, xitaa weligii muusan arkin, mana oga waxa ka jira. Dadkii joogay ee taagnaa ee ma garanaysa ayaa la yaaban oo le niyo waxa adigu aad aragtay ee aad ka sheekaynayso ee aad wadato xaggeed ka keentay? Dadka qaarna waxa weeye waa la isaga soo tuuray. Waxaa jira barnaamij noocaa. Sidaa darteed waxaa la doonayaa in kuwa waxaa weeye Gada joogana ay xagga soo challenge gareeyaan, kuwa xagga joogana inta soo challenge gareeyaan, si barnaamijkii xagga ka jiray ma garanaysaa loo baabiyo oo focus kale iyo arrimo kale loo abuuro. Haddii aynu si kale u dhigno, dadkan hadda qaylinaya, maalin hore waxaa jiray in reer Baardheere, reer Gedo, gaar ahaan reer Baardheere, ay doon markab ah oy gacantooda ku samaysteen ay samaysteen. Ma jiro dhallinyarada hadda qaylinayo mid ka mid ah oo soo hambaliyey ama oranayay war meesha wax wanaagsan baa laga sameeyey, Soomaalidu malaha waxaa weeye iskuday bay samayn kartaa, waxbay qabsan karaysaa, waxbaa la dhisan karayaa meesha, waxaa weeye waxbay dhisteen, ama ka hadlayo ama soo gudbinayo maanan arag. Laakiin been abuur markii loo soo dhiibay, been abuurkii ayaa wuxuu noqday mid ma garanaysaa dadka lala dhex marayo oo ma garanaysaa xitaa la isku dayayo in hablaha lagu aflagaadeeyo oo la yidhaaha gabdhaa la kufsaday. Waa barnaamijka hadda ugu badan ee waxaa weeye laga dhex abuurayo social mediaha. Arrinkaana wax ka jira ma jiraan, waana arrin halkaa laga soo abaabulay. Tan kale, waxaa jira dad badan oo arrinka waxba aan ka ogeyn oo iska nadiif ah, laakiin ma garanaysaaye maalinkaa meesha dadka ay ka hadlayaan, meesha maalinkaa uu views ka jiro, meesha maalinkaa ma garanaysaa laga beriisaynayo, iyagana u tuubaraacayo oo ka beriisaynayo oo isle maanta halkaa ayaa laga hadlayaa, adiguna waa inaad ka hadashaa oo aad wax ka soo dhiibataa, si ma garanaysaa barnaamijkaas update-ka ah ee soconaya aad adiguna uga qayb qaadato oo aad daawasho uga hesho.
Dad badan ayaa jira oo qaabkaa ugu soo hadlayay, dadna micnaha wax loo soo dhiibay oo afka loo soo geliyey ayay la ordayeen. Waa tahay. Tan kale marka, dadka qaabkaa marka oo waxaa weeye wixii loo soo dhiiba ama wixii afka loo soo geliya iska soo qaata ee iskala soo ordo, ma mudna in loo jawaabo, mana mudna in lala gogoosto, mana mudna in wax loo sheego. Dadka nooca ah waxay ku wacan tahay in lasaga aamuso. Dadka nooca marka oo qaabkaa u fikiraya waxay ku wacan tahay in laga aamuso oo aanan loo jawaabin, in aanan la tusin in hadalkiisu uu wax qaban karayo, inuu yahay qof hadlay xitaa inaanan la dareensiin oo la isaga aamuso oo la iska agmaro ayay ku wacan tahay. Haddaba social mediaha marka qofba si ayuu ku joogaa. Waa tahay. Haddii aad marka rabto social mediaha inaad wax ka samayso, waxaad isku daydaa waxyaabaha laguu soo dhiibayo borobagandada ama waxyaabaha borobagandada oo dadka ay wadaan la ordayaan in maxaa weeye haddii aad doonayso inaad ka qayb qaadato, in aad samayso investigation, micnaha inaad wixii baarto, dabagasho, waxaan maxaa ka jira, maxaase ka jirin. Dadkan hadda hadlaya, buuqaya ee odhanayo Geda maxaa ka jira, hal caddayn ma sheegayaan. Waxaasaa meel hebel ka dhacay ma odhanayaan, waxaasaa jira kuma dhahayaan, waxaasaa socda ma dhahayaan. Micnaha waa dad aan mudnayn in loo jawaabo ama laga hadlo ama hadalkooda lasoo qaata ma mudna. Laakiin micnaha Soomaalidu sidooduba waxay jeceshahay waxaa la yidhaahdaa borobagandada iyo, ma garanaysaa, in hadal la iska abuuro, wixii, ma garanaysaa, lala bodboodo, lala ordo, lala qayliyo. Micnaha waa waxay Soomaalidu iska jeceshahay, waa dabiici aynu leenahay oo Soomaalidu borobagandadu waa waxay aada ugu hesho. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa dadka nooca ah ma mudna in loo jawaabo, ma mudna wixii meesha ka jira in loo sheego, mana mudna in waxaa weeye laga jaahil bixiyo. War waxaasaa jiray, waxaas ma jiri in la dhaho ma mudna. Keliya waxay mudan yihiin, ma garanaysaa, in la eego lagana socdo. Qofka waxa la fahansiiyaa oo wax loo sheegaa, qofku waxa lala gogoostaa ama, ma garanaysaa, wax loo sheegaa ama la yidhahdaa warnimo waxaad sheegaysaa waa khalad ama waa sax ama waxbaa ka jira ama wax kama jiraan. Waxaa la yidhaahdaa markii micnaha, ma garanaysaa, uu yahay qof isaga qiimo ku fadhiyo. Waayo qofka hadduu qiimo ku fadhiyo, uu yahay qof macnaha qiimo leh, borobagandada noocaa iskalama soo ordayo. Marka qofka noocaa inaad idinkana la gogoosataan, la buuqdaan, la qaylisaan, meesha annagaa joogna, annagaa waxaa weeye waxba kama jiraan in la yidhaahdo oo loo sheega xitaa ma mudna. Dadka noocaa waxay mudan yihiin, ma garanaysaa, in la fiiriyo lagana socdo. Saa darteed Soomaaliduna waxa la yidhaha borobagandada waxay u noqota oo qof weliba wuxuu jecel yahay in uu borobagandada iyo buuqa markaa jira uu ka qayb qaato oo, ma garanaysaa, wuxuu ka oran karo uu isaguna ka yidhaahdo. Marka waxa weeye viewskii iyo briiskii ayaa halkaa galay. Mana ahan in lala yaabo ee waxay tahay waxaa weeye in horey looga socdo. Jawaabna ma mudna